Kooxdii Arsenal ahayd buuqaa lagu furooyaa iyo argagax aa lagu furooyaa. Waxaa la rabaa horyaalkan in laga wareeriyo mise laga jahwareeriyo. Ninkii Jamie Carragher iyo ninkii Scholes ahaa oo cagta la dulmaray Arsenal iyo Arteta. Barnaamijkan kuugu hayaa wax badan oo sport, qodobada ugu waaweyn caawa. Ninkii Pep Guardiola gasha usha waa kala baxay. Wixii hadda ka dambeeya haddaa dhibic dhumina, annagaa iskhasaarina. Waa la dardaarankii ugu dambe ayuu u gudbiyey ciyaartooydiisii. Sidoo kale habeen dambena ciyaartooydiisii hore oo Gundogan oo ugu hore ayuu soo dhaweyn doonaa. Muxuu ka yiri? Sidoo kale ninkii Douglas Luiz, cunugii Braziliyaanka oo kooxdiisii Aston Villa dib ugu laabtay, waa wareersanaa maskiinkan. Chelsea lala xiriirinaya, hadda Aston Villa ku laabtay. Sidoo kale ninkii McTominay ahaa oo ka hadlay guushii weyneed City iyo Arsenal ee ka gaareen kooxda Manchester United iyo Carrick iyo ciyaartooyda Manchester, muxuu dhahay? Barnaamijkan kuugu hayaa. Sidoo kale ad warar badan oo adig hordhac aan kuugu sheegi karin, laakiin barnaamijka gudihiisa aad ku daawan doontid ayaan rabaa barnaamijka inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dhaha. 100,000, 6,000 waxaan dhameynaa noogaga dhiman. Sidoo kale like-ta aad bay muhiim noogu tahay, si oo dad badan noogu soo xirmay noogu caawinaysaa. 1K kor u dhaafiya. Aada umahadsantihiin. Labadan beri xowliya ku socotiin subscribe-ka, like-ta, share-ta. Waxa waaye YouTube-ka dhaqdhaqaaq weynaa ka dareemay. Aada umahadsantihiin asxaabteeda. Haddana hore noo sii wada, annaga ma istaageyna inaa iyo 1 million aan ka gaarno. Soo dhawaada. Kooxdii Arsenal ahayd buuqaa lagu furooyaa iyo argagax. Waxaa la rabaa horyaalkan in laga weeciyo aa la rabaa. Saa ogtihiin, Arsenal kulankan Manchester ay la ciyaartay ee la garaacay, Arsenal toosh badanaa kusoo ifay. Sidoo kalena Arsenal social mediaha hadda waxa waaye indhaha kuma soo jeedin, laakiin hadda indhiyaa kusoo jeestay, indhaha aa kusoo jeesta hadda. Ninkii Jamie Carragher, Scholes waa usoo laabanaa. Ninkii Jamie Carragher wuxuu ku leeyahay Arsenal shan aan sanadkan daawanayno haddayba dhacdo horyaalka inay qaado, ku leeyahay, team dhammaystiran horyaalka uma qaadin, iyo sidoo kale xidigo weerar u ciyaara uguma qaadin horyaalka, ee afar nin oo keliya u qaado, ku leeyahay. Bal fiiri, koox dhan ayuu wuxuu ku leeyahay hadday lacalla dhacdaba inay qaado kooxdan Arsenal horyaalka, afar laacib bisaa u qaado, ku leeyahay. Horta koox team weerar la dhahay, horta ciyaartooyda weerarka horta tii la dhahay horyaalkan uma qaadin haddayba dhacdoo dhahay. Hadday qaadaan afarta nin wuxuu ku sheegay goolhaye Rena, sidoo kale Saliba iyo sidoo kale Gabriel Magalhaes iyo xidigoodii Ingiriiska u dhashay ee Declan Rice. Afartaas laacibaa horyaalka u qaado, ku leeyahay, haddayba dhacdo horyaalka Arsenal inay qaado. Team horta weerar Arsenal maba haysato, ku leeyahay. Koox weerar oo horyaal u qaaday Arsenal maba jirto, ku leeyahay. Sanadkan weerarkii ugu xumaa ee ebed horyaal Premier League u tartama ayaan arkaynaa, uu dhahay. Scholes aa u imaado. Scholes wuxuu ku leeyahay Arsenal haddayba dhacdo horyaalkan inay qaado, waxay noqonaysaa kooxdii ugu xumeed ebed ee horyaalka ku guuleysata. War Arsenal maxaasaan loogu galaa? Manchester wax badan ay fashishay. Waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay Scholes, kooxdii ugu xumeed ee ebed horyaalka Premier League ku guuleysatay noqon doontaa Arsenal. Koox wuxuu ku leeyahay oo bilaa weerar ah, weerarkeeda iyo goolasheeda dhanba ka sugtoo, ku leeyahay, kubadaha set pieces-ka mise kubadaha koornooyinka iyo bulisiyoonada koox ku tashanayso, ku leeyahay. Beri horyaal hadday qaado, sabab aan u dhihi karno horyaal kooxdan awooday ku qaaday ma jirtoo dhahay. Hadday qaado, kooxdii ugu xumeed ebed aan aragno ayay noqonaysaa kooxda Manchester ee kooxdan Arsenal. Arsenal waa lagu daatay, United waa fashishay. Kooxdan Arsenal koox laga badin kara inay tahay, koox laga daba imaan karana inay tahay. 12 dhibic iyadoo hoggaan ku haysa Arsenal, afar dhibic ee maanta joogtaa waa laga soo jaray. Saddex kulan xiriir Arsenal wax guul ah ma aysan gaarin. Kooxdaasaan ku leeyahay horyaalay u tartamoosaa. Seen ku yeelay. Sidoo kale wararkeena aan gudagalno. Ninkii Pep Guardiola ahaa waa hadlay caawa. Pep gasha usha waa kala baxan oo dhahay. Ninkan wuxuu taagan yahay ciyaartooydiisa dardaarankii ugu weynayo u diray: aniga Haaland Halaga faa'iideysto leeyahay, Haaland haleegaga faa'iideeyo inta seasonka ka dhiman. Wuxuu ku leeyahay, aniga wixii hadda ka dambeeya dhibic inaan dhumina ma rabno. Sidoo kalena ciyaartooydeeda dhammaan ee dax iyo weerar iyo difaac iyo garbo waxaan talo u siinayaa oo dhahay kubad kasto inaa lee gaarsiiyo oo dhahay Haaland. Waxa waayno Arsenal weerar ma haysato, ma la dhihin oo goolool u dhaliyo. Hadda Haalandkan hadda labadan beri ka jiifto 20 gool oo marooya. Kooxdii Arsenal weerarkeeda, ciyaartooyda weerarka ugu ciyaaray 13 kulan ugu yaraan gool ma dhalinina lagu leeyahay. Isku level miya labadaas koox? No, isku level ma aha. Marka wuxuu leeyahay wiilkayga haleegaga faa'iideeyo kubadaha, halee siiyo daqiiqad kastana. Wuxuu leeyahay chance kastana na soo maro inaan ka faa'iideysano waayo. Sidoo kale habeen dambe Champions League Galatasaray ayay kusoo dhaweyn doonaan gurigooda Al Ittixaad. Wuxuu aada u ammaanay ciyaartooydiisii hore, ninkii Gundogan iyo cunugii kale Jarmalka u dhashay, ninkii Leroy Sané ahaa ayuu kusoo dhaweyn doonaa garoonka Al Ittixaad. Sidaa ognahay, Leroy Sané horta kooxdan guulo waaweyn mala gaarin oo Pep in badan ma isla soo shaqeynay, laakiin Gundogan oo aada u ammaanay, wuxuu yidhi Gundogan waa mid kamid ah xidigihii aan ugu jeclaa ee guulaha badan aan lasoo gaaro oo dhahay. Kooxdaana wuxuu dhahay Manchester City meel weyn oo ka joogaa uu dhahay. Bernardo Silva asiga iyo waxa waa xidigaha kooxdan usoo dhabar adeegay oo guulaha iyo Cityda adduunka soo waashay. Waxa waaye dadkii guulahaas ninkii ka dambeeyay ayuu ku jiray ninkan. Marka anagoo rabno jecel ayuu naga tegoo leeyahay. Barcelona riyadiisii ahayd mar inuu ku biiro, laakiin Gundogan wuxuu leeyahay caadi ma aha. Sidoo kale kooxda Galatasaray wuxuu leeyahay caadi ma ahan, kooxahan Turkiga caadi ma ahan uu leeyahay. Turkiga wuxuu leeyahay Turkiga dadaa ka socdo, adinka waxba ma ogtiin, laakiin Pep waxuu ku ammaanaya gurigiisa ku haystaa gamekan. Hadduu Turkiga tegi lahaa Pep Guardiola xaaladiisa waa xumaan lahayd, laakiin garoonkiisa kastoo weli rajo ku leeyahay. War waxaa lagu leeyahay xataa City intaanu ciyaartooya ka maqan. Bal fiiri, difaacooda cusub ma ciyaari karo, Europa League miyaa iyo meelahan soo ciyaare. Sidoo kale Sameeya ma ciyaari karo, xataa ninkii Rodri shakiyaa la gelinaa, Huwa Gonzales asigana shakiyaa la gelinaa. War waxaan ku dhahay sideed miyaa nin miyaa iyo toddoba ah ka maqan City. Hadda kaalinta sideedaad ina sideedda sare kusoo baxda raadinayso oo xataa inay kusoo baxdo ku xiran tahay inay kooxa jabaan haddana intaan ciyaartooy kasii maqan tahay. Marka waa arki doonaa. Ninkii Douglas Luiz ahaa ayaa dib ugu laabtay kooxda Aston Villa. Ninkan Luizkan Braziliyaanka u dhashay, ninkan waa wareersanaa. Waxawaa Aston Villa horta muddo form ku haystay oo ku shidnaa, waa baxay, Juventusa iibsatay. Cunugii Talyaaniga wuu kusoo fashilmay, waa soo laabtay da Nottingham Forest miya, haddana cunugii waa kusii fashilmay. Chelsea lala xiriirinaya, Chelsea oo aadaa la dhahayay. Chelseadii haddana waaba haddana waa isku ridriday. Ninkii Unai Emery wuxuu yiri ninkan anaa aqaana qiimihiisa, ninkan anaa garanaya, shalay adduunka anaa tusay, maantana anaa wuxuu yiri soo celinaya, iisoo laabaa la dhahay. Sanad haddana ninkii amaah ay ku qaateen inta seasonka ka dhiman. Marka Luiz Aston Villa ku laabtay, Aston Villa dhex kaloo ah ninkan Luizkan Aston Villa wuu ku awood badnaa, xidig saro ku ahaa. Marka hadda City iyado Aston Villa iyadoo Europa League ku jirta oo haddana horyaalka kaalmaha saddexaad iyo ku jirta, awoodeeda hore usii kordhaysaa. Aniga taasaa aaminsanahay. Marka kooxdii Arsenal waxaa la leeyahay ilowsho dhawaama umulbaa. Dadkii shalay la garaacay saanaa loo qoslooyaa, wixii kusoo maray iska meeraa lahaa sheekadan oo kale. Ninkii Arteta wuxuu taagan yahay wixiina soo maray aan iska meerno annaga. Wuxuu leeyahay ciyaartooydeeda bandhig aad u fiican ay qaateen kulankii Manchester, way ciyaareen, laakiin United way naga fiicneed, way guuleysatay. Waa ka taas waa kasoo gudubnou leeyahay annaga. Taas wuxuu leeyahay Manchester waa naga badisay, laakiin diiradda waxaa noo saaran kulamada xiga. United waa kasoo gudubnoo taagan yahay, annaga kulamada soo socdo ayaa diiradda noo saaran. Taasna qaladaad badanaa ka baranay. Sidoo kalena waxay naga caawinaysaa guuldaradaas Manchester in aan hore usii soconno, dhibic kastana aan dhuminin, inta noo dhimanna aan guuleysano. Kalsooni iyo wuxuu leeyahay iyo waayo aragnimaaba ka qaadano, kalsooniyaaba ka qaadano, ma aan ka kororsano ku leeyahay. Dhibaatada Manchester noo geysatay kalsooni aan ka qaadnay, kulamada soo socdo inaysan jab kale nagu dhicin, aan guuleysano, aan hore u dhaqaaqno leeyahay ninkii Arteta ahaa.
Wiilashiisa ninkii Kai Havertz xataa waa soo laabtay, training waa kusoo laabtay. Weerarka Arsenal hadda shidmaa. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii McTominay ahaa, maadaama kooxda Chelsea ay la ciyaari doonaan, shirka jaraa-id asigaa qeyb ka ahaa Antonio Conte qabtay. Ninkan waxa waaye qodobka ugu muhiimsan ee lasoo qaatay waxaa kamid ah wuxuu ka hadlay Manchester iyo Michael Carrick. Wuxuu leeyahay Carrick aad baan u jeclaa, saaxiib ii dhowna wuu ahaa. Waqti oo Manchester afar kulan oo tababaro uu ahaa Carrick, ninkan wuu jooga markaas. McTominay wuxuu leeyahay Carrick aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Sidoo kale cajiib ayay ahayd oo leeyahay labada kulan ee Manchester City iyo Arsenal ee la ciyaareen kooxda Manchester. Wuxuu leeyahay ciyaartooydan Manchester kalsooni weynaan ku qabaa uu leeyahay inay intaasi wax ka badan ay sameyn karaan, ee hore ay usii socdaan oo leeyahay, hore inay usii socdaan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Nunes ahaa Manchester City, ninkan dhexuu ahaan jiray. Pep Guardiola intuu ka waday dhexda ayuu wuxuu geeyey difaac midig ayaa la geeyey. Ninkan bidix aan dheetare ayaa la geeyey. Ninkaana ujeediin asigoo dhex laga waday ayuu haddana ka fiican yahaa lagu leeyahay ciyaartooy badan oo Premier League ka ciyaara. Hadda shan miya caawinoo wataa. Hadda waa ujeedaa Maxamed Saalax iyo Simons iyo kii kale ee Florian Wirtz maa la dhahay iyo ciyaartooy badan oo meeshaan xidigooda ee kooxooda weerar iyo dhex ugu ciyaaro hogaamiyayaal u ah ayuu ninkan ka fiican yahaa lagu leeyahay. Hadda waa ujeediin ninkan shan ayuu marayaa asigoo difaac la geeya, asigoo dhex jooga muxuu caawin lahaa? Caadi ma aha. Sidoo kale kooxda Real Madrid waxaa la leeyahay aad ba ugu xanaageen maamulka ninkan tababarahan hadda Arbeloa. Xidigan yar Hiqtri maala magaciisa ma kare, cunugan yar hadda Olympique Lyon la siiyey bandhiga oo sameynaya. Ninkan waqtigii Xabi Alonso ayaa amaah loo diray oo ninka boos joogto waa waaye. Cunugii waa isku dhex yaacay, waxa waaye ooytin, xataa kaamirooyinka isoo qabanayay. Marka cunugii neef weynaa kasoo faqday. Horta ninkan inuu laacib yaa layskuma haysto, laakiin Real Madrid boos joogto ma heli kartaa? Ibrahim Diaz iyo nimanaa ogahay aa boos heloonin. Cunugan inuu baxo waa u fiicneed. Hadda waxaa lagu leeyahayba ma taageer kooxda Real Madrid iyo ninkii Alvaro Arbeloa way ka shalaynayaan ninkan inay amaah u diraan. Sidoo kale ninkan hadda saddex kulan miya shan gool oo kulugu leeyahay, habeen dhaweed hat-trick oo dhaliyay. Marka cunugan waxa waaye neeftaa kasoo faqday. Marka xaqiiqda ka hadalno. Sidoo kale ninkii James ha la arkay oo traininga, maadaama Champions League ay isku diyaarinayaan, ninkan tattooga wuxuu kusoo qortay waxa waaye hadallo oo adiga ninkan dhaawaclo waaye. Ninkan tattoo lugta ayuu kusoo sawirtaa laleeyahay, si oo markasta hadduu dhaawacmo tattoogaas oo usoo xasuusiyo inuu hore u socdo oo soo kabto, oo ninkaneti dhiiranaan camal inuu ka qaado ayuu ugu shabada ugu samaystaa le. Ninkan horta ninkii baxaayay Maresca ayaa aad u jeclaa. Xataa Maresca markuu ka hoos ciyaaraya dhaawaciisa ma badneen oo Maresca aad buu u ilaalinaya ninkan James, oo waxaa la leeyahay marmarka qaar kulamada adag oo kaliya ayuu safi jiray oo kulamada kale kulama soo degdegi jirin. Marka James hadda waxa waaye ninkii Maresca waa baxay, nin waxaa imaaday shaqeyso, haddaan shaqaysanayninna hadda iga fadhiisa nin dhahayaa imaaday. Marka waxaa lagu leeyahay tattoogaas iyo hadalladaas dhiirigelinta oo ku qortay si oo hadduu dhaawacmo beri ka maalin oo dhaqso ugu soo kabta ayuu u sameeyey. Sidoo kale wararka Chelsea aan ku guda jirnaa. Waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester United ayaa indhaha la raacayso ninkii Delap ahaa. Delap saa ognahay Manchester waa laga dulqaaday, iyadoo bil dhan lala xiriirinayo oo suuqii xagaaga leesdhahaye nuuna ninkan Delap wuxuu aadi doonaa Manchester United. Hal habeen aa loogu dulqaaday Manchester United, hal habeen aa laga dulqaaday cunugan Delap. Hal habeen Chelsea soo gashay, 3 sac habeeniman waxaa maqlnaba here we go, ninkan inuu ku biiray kooxdii Chelsea. Marka cunug waxaa laleeyahay hadda Chelsea kuma faraxsanaa, dhaawacyadiisu way soo laalaabteen. Marka Manchester United Chelsea suuqan xagaaga ee soo socda waxay rabtaa Delap mise Cole Palmer midkood inay ka qaadato. Manchester weerar waxa waaye waa duulaan ay ku tahay kooxda Chelsea, duulaan weyn ay ku tahay kooxda Chelsea. Markaa eegtid Delap mise Cole Palmer aa isku soo wareejinaysiin. Ani marka labadaanba horta ani foos ahaan dooqa markii idhaahday Manchester ma no, aniga hadda Benjamin Sesko boos ulaanahayba Delap oo dhaawacla ah inaa hadda lacag kasoo bixino. No, Cole Palmer ha haddii la helayo, inkastoo Cole Palmer weli xidigo bilixda bidixle ee Manchester u buuxaan, Boosaskaasna laysku dagaalayo oo Bruno oo easy joogo naftirkiis waxaan ugu baahanaya male weji ma liyaani. Aniga Bruno aan jeclaa, waa idiin sheegay barnaamijkayga horan, waa idinkugu sheegay. Marka Manchester United sanad markuu dhamaaday suuqan indhahay ku haysaa lagu leeyahay, indhahay ku haysaa. Sidoo kale kooxdan Manchester, Chelsea. Sidoo kale wararka suuqa waxaa kamid ah ninkii Adam Wharton ah Manchester lala xiriirinaya kooxdii Crystal Palace. Sheekeeba keentaba ninkan hadda suuqa xigaaga aada u raadinaynay. Hadda suuqan intuusan furmin Janaayo 50 milyan in lagu heli karaa aa ogeen. Hadda waxayba leeyihiin 100 milyan aa ku rabnaa. No, war Manchester United niman waxaa soo galeen oo saan mixtid ah, mixtid nus dollar ka bixeenna soo galeen. Nin qalalan oo lacagtiisa ka qalalaya Manchester soo gale. Aadan Whartona 100 aa ku rabnaa lumala. War meeshiis hanaga joogo, anaga Manchester weji maleyni. Ninkii Manchesteraa soo dalbatee maqleen 100 milyanaa rabnaa lumalo. Ciyaartooyda dhan waa ka kala haaday. Aadan Wharton asoo nagula tuugayna waa arki doontiin. 100 milyan Aadan Wharton kama bixinayo, laakiin 50 milyan waa u qalmaa, been ma sheegay. Laakiin 100 milyan Crystal Palace wejigay noo bedeshteen. Mida kale, Crystal Palace yaaba joogaba cunugan seasonkan hadduu dhammaysto iyo aamin Crystal Palace oo lixda 40 iyo 30 iyo 50 ku tuugeys kooxaha waa arki doontiin. Asaaba joogeeninbo waa arki doontiin. Aada umahadsan tihiin. Warar badanaa ka tegaa umaleynaa iyo wararka kale soo kordha kulamada Champions League barnaamijkeena beri ayaan u dhigan doonaa. Aada umahadsan tihiin haddaa intaan ila soo gaarto.